Xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa soo booqday gudoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo tafatiraha wargeyskaasi Haatuf, Axmed Cige, oo in muddo ah ku jiray jeelka magaalada Gabiley, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen xeerka u yaala saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa maruu la hadlayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ugu baaqay xukuumadda Somaliland in xadhigga mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf uu yahay mid sharci darra ah. Isagoo ka hadlay arrintaasi iyo arrimo kalena waxa uu yidhi:
Waxaan doonaan ka hadlo arrintan anoo in badan muddo fasax ku maqnaa Yuusuf Cabdi Goobe iyo Axmed Cige. Haddii anigoo ah xogayaha guud ururka suxufiyiinta Somaliland, marka hore waxaan ka cambaaranayaa halkan xadhigga khaladka ah ee rumaanka loogu soo diray Yuusuf Cabdi Goobe. Haddiiba la yidhi Yuusuf Cabdi Goobe wuu caytamay ama wuu hadlay, sababta Axmed Cige oo tafatiraha loo raaciyeyna anugu waxaan u qabaa inay tahay qorshe la sii sameeyey oo loogu talagalay in labadoodaba lagu xidho. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dimuqraadiyadda iyo dastuurka waa kaad ku tahay madaxweynaha. Maanta xorriyaddoodii u soo celi, labada meherood ee labada wargeysa xidhanna faraha ka qaad. Waxba yaani waxaan aday ku raacayaan, adagana ku calaamadsan. Walaa guddoomiye maxkamad baanu nagu haysannaa, walaa wasiir baanu haysannaa, walaa qof kaloo awood kale badan leh ayaannu haysannaa. Dalkan adigaa lagu doortay. Dimuqraadiyadda haddaad ilaalin weydo, dastuurku waa kaad ku tahay madaxweynaha. Cod baad ku fadhiisatay, far lagu cebeeyey. Maantana xeerkii saxaafadda haddii aad ku dabaqi weydo. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa qolada tiri xeer baanu saxaafadda u samaynaa, Xasan Cawaale ka mid yahay. Xasan Cawaale muu ogeyn 4 cisho ka hor ama 5 cisho ka hor inuu xeer jiray iyo in kaleba? Haddana xeer baan samaynayaa buuri. Annaga nooma samayn karo, ciddu ku dhaqayaana isaga u taalla. Ta kale, suxufiyiinta reer Somaliland marka laga reebo afar xubnood oo aan awnaris ahayn oo sheegta saxaafadda dowladda gacansaar la leh, inta kale waxaan leeyahay u midooba, arrintanna yeeli mayno. Mudaharaadana waan diyaarin haddii Ilahay nafta noo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.